Sharaftiya karaamada le yaan lalaga caayin. Bal haddaabtii eeg. Marka maxaa loo haf Wado wado.
Abtiyo.
Marka allayaan la maagin, Habara walba wax nagu samaysay iyo
Waar maye, anigu maanta reer bidix baan haystaa. Habarawal waa dowlad, wadankana iyaga iskale, dadka kalena waa shaqaale. Anigaa kuu sheegaya, abtiyo, ninkan horta waxa weeyaan sabigaa dhaama kanina sulbe. Aniga abtigaya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, doqonnimadu halkay ka gaadhay, sabiga ayaa dhaama. Sabiga laba jirka ah ayaa ka caqli badan. Horta kaa intaa u dhaafi mayo, bil Rabadaan baa lagu jiraa. Waxa weeyaan ninkaasi waa toos toos, isaga iyo ina Cali Waraabe waa labada nin ee Muuse u sajuuda. Way u sajuudaan, abtiyo. Waxaanay aaminsan yihiin haddaanay nin Habar Awala u adeegaynin in ay, maxaanku idhaahdaayey, abtiyo, aanay dad noqon karin ayay aaminsan yihiin. Aniga waa abtigay, nin qof iiga sokeeya oo halkaa maanta soo qabsanaya ina Sulub ma jiro. Wallaahi inaanu jirin oo bilaahi inaanu jirin. Waxa qof iiga sokeeyo Soomaalihii ma jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Isaga iyo ina Cali Waraabe iyo kan libaaxyada haysta waa nimanka aaminsan haddiinan Habar Awal u shaqaynaynin nasabiyadiinuba waa nasab maaha ayay aaminsan yihiin. Habaryoonisna waxay isaga ilaaliyaan sidii wadkii dili lahaa. Waa kuwa isku dira, waa kuwa kala qaybiya, waa kuwa kala lafeeya, lacag bay ku bixiyaan. Maxaankoodii waa rag Alla ka qariyey. Waxay aaminsan yihiin inaabay iyagu aanay dadba ahayn haddaanay nin Habar Awal aanu dul taagnayn. Kow, waxa kuu soo haray Ciro. Abtiyo, Ciro waa munaafiq, wax dambe ha ka dhegaysan. Muuse iyo isagu way is afgarteen, in yar baa la siiyey. Wallaahi inaanu u socon, maxaan ku idhaahdaa, inaanu u socon ee doorasho. Muuse iyo reerka haba maxaydayta reerkiisa sharafta leh ee madaxda ah ee xukuma waddankan, abtiyo, ciidan adigu iminka waxaad sheegaysay ee laga soo guray waxay u joogaan, waxa loogu tababarayaa oo sniper loogu tababarayaa meesha la yidhaahdo Wajaale, xero ka mid a. Waxa loogu tababarayaa, maxaan ku idhaahdaay, meeshii Dacarbudhuq. Waxaa loogu tababarayaa Berbera. Oromo inta afkaa laga soo mariyey ee kaararkii loo qaybshay ee dharkii ciidanka loo gashay ee loo aftirinayey ee abtirshiilyahooda la berayey, waa maalintii ugu horreysay baan idiin sheegay. Abtiyo, anigu waxaan ahay beri horaan kuu sheegay. Arrimaha aan idiin sheegayaana waa biyo kama dhibcaan, ku celcelin mayo qofkaan ahay. Nimankaasi, abtiyo, waa la tashaday. Sniper baad sheegaysaaye, maata caana leh nin Habaryoonisi inaanu afka kala qaadin iyo nin Ciidagala ah iyo mid Isaaqa kalaa toona kitaab ayay ku mareen reerka Habar Awal. Waanay hubaysan yihiin ilaa ilkaha. Waddankana iyaga iskale, nin kalena kama dambaabo, nin kalena wax kama. Inamadaydoo saddex qoodhah oo ree Cabdila dhalay oo midkiiba mitir iyo 90 yahay, wallaahi waxay uga soo carareen, waan soomanahay, magaalada waxay uga soo carareen inama yar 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 oo Sacad Muuse ayay uga soo carareen. Waayo anigaaba la soo cararay, waxaan ka baqay inay wax dilaan, deetna iyagana dilo. Mukhaayadihii bay ka kaftami waayeen, jaamacadihii bay ka kaftami waayeen. Inama yar yar oo iyaga laeg laeg baa waxay wataan, abtiga, Range Rover. Range Rover bay sitaan. Aabahoodna aanu halgan soo gelin, dagaalla aanu soo gelin, waxna aanu ahayn. Magacaa ayaa lagu naasnuujiyaa Habar Awal. Kolkaas cisho walba inamadii oo depressiona oo waxaan ku ay ugu soo noqdaan, hooyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waddankan waxbaanu dilaynaa. Wallaahi abtiyo, intaan cararay oon baqay oon, maxaan ku idhaahdaa, hooyaday iyo subax baan reerka caynka u geliyey, caynka ayaan subax u geliyey oo Hargeysa ka qaxay. Waxaana ka baqay, wax kale umaan cararin, oohintii inamadayda iyo, maxaan ku idhahdaa, qaracankoodii iyo moral jirkoodii ayaa waxaan nidhi kuwani ama waxbay nimankan reer weyn ama waxbay dilayaan ama iyagaa la soo dilayaa. Abtiyo, magaaladii dhammayd ee ay lahaayeen ilmahaas ee aabahood guriga uga dhintay ee, maxaan ku idhaahdaa, ay guriga ku lahaayeen, abtiyo, waan gurigiina waan iibiyey, iyagiina waa la cararay, Ogaadeen baa la dhexgalay yaabsanay. Abtiyo, waa wadankoodiiba. Aniga keliyaa taala ma aha, imise dumar ah oon heble iyo heble iyo heble halka kale ahay oo reerkaa Habaryoonisu caruura dhalay oo Garxajisu caruura dhalay ayaa kala cararay, oo iyaguna isla Garxajisa ayaa, abtiyo, kala cararay inamadii.
Waynu cararay, waynu qaxnay magaaladii Hargeysa. Dumarkii baa nala kaftami weynay. Waxaynu la dad waxaynu ka noqonay halkii maata caanale oo waxaan ku iri aan inamadayadii inay wax dilaan. Anugu kolleyba saddexdaa dhalay inay wax dilaan, waa niman dhikulul, inay wax dilaan baan abtiga ka baqay. Marka waxa weeyaan maalin walbana sidii loo lahaa waa laydin xirayaa. Waayaa maxaa tiri? Inan baa jaamacad isla joogan buu yidhi, maxaad jeceshahay? Political science baan bartay. Ma adigoo habaryoonisaad doonaysaa buu yidhi inaad waddankan waad riyoonaysaa buu yidhi, xaggaa madaxweyne ka noqonaysaa buu yidhi. Markaa abtiyo arrintaasi way soo dhammaatay. Munaafiqii Ciro, anigu maanta Ciraan haystaa abtiyo, wax badan baa daafacay. Waxa weeyaan meel looma wado reerkii Habaryoonisow, waad i maqlaysaan ama i xumaansada ama igu jeclaada, gun baad noqoteen, gun meel walbana waad ku jabteen. Hargeysa iyo Somalilandna waxba kama tihidin. In kor iyo hoosba waan idinkugu sheegay, maamulkiina dhista oo lacagtan gurgurta uu kasoo tuugsanayo, ile Soomaaliya way tuugsataaye, waa loo qaybiyaa. Muuse waa loo dhiibaa, xoolo uu leeyahay idinka idinkuma hayo, Muqdishoa laga soo qaadaa. Qaybtiina qaata. Dhulbahanta waa la siiyey, Gadabiirsay way u socotaa. Waxaan idin idhi qaybtiina qaata ay Habar Wal idinkugu dowladaynayso, laakiin waxa laydinka dhaadhiciyey Isaaq baa tihiino, Daarood baa cadow ah. Ee waxa weeyaan isku duubnaada, Isaaq isku duubnaada ayaa dubaanka habeenkii laydinkugu tumaa. Cishadiina inamadiini waa kuwaa ka wada qaxaya Hargeysa. Aan anigu kala soo cararay saddexdii reer weyneen dhalay ee minima mitirka iyo 90-ka ahaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi oohin habeen iyo maalin depression baynamadii iga dhacay. Waan kala soo cararay. Waxaan idhi intay halkaan Ruwanda ugu shubi lahaayeen mid Habar Wala oo inamadaada lagaa dili lahaa, la carar baan idhi. Maanta Absamay magan u yihiin, kulligiina sidaasaad magan u tihiin. Marka waxa weeyaan waxaan usoo noqonayaa marka kuwa ku dhegan Sulub iyo kan nimankani waa niman laleeyahay. Ninka maanta Garxajisa ee Muuse daba socda waa nin laleeyahay, waa awr, waa awr hee, maxaan ku idhahdaa, ee la saaray kandaha la saaray weeyaan. Marka waxa weeyaan ama bararaq la jooga social media ama maxay ahayd kuwa waxaan arkaya yaan la caytamin, yaan la hadlin, doorashadii baa inoo soo socota. Xaggee, xaggee? Wallahi been baad isku maaweeliseen oo been baad isu sheegteen. Haddaabay waxay haddaabu gun iyo caaribsiyey.
Abti, ma maqashay? Abtiyay, ma maqashay maalintii dhaweytuu la shiray inuu yidhi war dee magaadise ay hoosaanta Cira iyo isagu wax kala saxeexdeen?
Sawriga iminka kuu sheegay Carre iyo baa loo dhiibay. Cidoo bandii ka hadlaya miyaad aragtay?
May.
Cidoo mucaarad muxuu yahay? Mucaarad soo maaha ninka kasoo horjeesta, ninka soo kuwa gurguurta hortaagan maalin walba mucaarad maaha. Soo ninkii Abgaale, maxaan ku idhahdaa, Sheekh Shariif mucaarad maaha. Soo mawaadiida khaldan ninka diida maaha. Male waxa weeyaan isagu uu shaqeeyaa, nimanka way ka baqayaan abtiyo. Nin Habar Awala lama hadli karaan. Aniga i weydii, reer abtigay, aniga imaruunaan u dhalay i weydii, wallahi inaanay la hadli karin oo bilaahi inaanay la hadli karin. Booloxooloftu hal nin ba usoo baxay, ninkii buurta u fuulay buu ahaa, iyagaana xiniyaha qabtay. Marka nimankani waa niman laleeyahay, ninka laleeyahay, ninka dabayaal Habar Jeclaynu dabanaal. Haddaynu Habar Yoonisnahay, Habar Jeclaaba raga oo waqaylisa oo wax sheegta. Waxa weeye kuwan abtiya waa la yeeshay. Ninka laleeyahay, ninka dabayaal, ninka geela kan dabayaal, dabadhoonka sii dabadhooca ayaynu nahay. Been baan reertiga sheegaa? Waar waanu idiin sheegaynaa, innaga aqoonta aynu dhalay kala soo cararay Hargeysa, innagaa kala soo cararay oo la bahdilay oo la mooralkoodii la dilay oo maskaxdoodii la dilay oo Absamo maanta magan u ah. Maxaa sheegaysaan? Haye, nimankii buurta maalin waxaa la yidhi Daarood markuu qabasho lahaa waa qofku halka nin ahaa. Reertigay maalin bay qabasho wax inay qabsadaan ahaayeen. Waa maalintuu halyaygii buurta u fuulay, maalintiina iyagaa kasoo dejiyey.
Iyagaa kasoo dejiyey.
Kuwa dhuuna qaatiyaal.
Nacam.
Dhuuna qaatiyaal baa kasoo dejiyey. Marka Cirana kalsalkiin waa hoog. Wallaahi Cira inaanu ka sokaynin Cali Waraabe. Waa la yeeshay, waa la hantiyey, waa laleeyahay. Doobkan maxay tahay, awrkan, maxaan ku dhaha, dhufaanka ina Sulubay, aniga abtigayana waa dhufaan. Wuxuu aaminsan yahay haddaanu nin Habar Awala, aniga i weydii, wallaahi iyo bilahi qof iga sokeeyo Soomaaliya inaanu jirin, i weydii. Waxa uu aaminsan yahay haddaanu nin Habar Awala la shaqaynaynin inaanu waxba ahayn, reerkiisuna aanay waxba noqon karin buu aaminsan yahay. Marka abtiyaalo, Xagsada, xagsada, xagsada. Waar abtiga, waxaad ii soo saarnaa ninkii abtigay ahaa, Karkariye mooyaane, odaygii kale, odayga kale abtigaya ee xaqiiqada iga og, yaa magaciisiiba dhaafay, soo qabato.
Cabdi Axmed Cumar.
Abtigay Axmed Cumar soo qaba, Ilaah baa kugu dhaariyey. Markaan dhigo soo qabo, ha igu beeniyo intaan sheegayo, ha igu beeniyo. Aniga isagu aad baynu isugu dhuundaloolaa, waynu ognahay waxa halkaa ka socda. Marka abtiyo, anigu halka waxaan ka salaamayaa dowladda Habarawal, dowladda Habarawal halkaa ayaan idinka salaamayaa. Waddanka idinkaa leh, cid idinlele ma jirto. Dadkan kalena iska badaa, Arab iyo waxaan kale, Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaqa dukaanka loo tumo iyo kuwaasi waaba hanti, iska daa. Laakiin reerabtigayga halkan ka hawhawle, libaax baynu nahay, xaggaynu marnay. Reerabtigay abtiyo, nimanka laga dilaa waa Sacad Yoonis. Aniga igu weydii, reerka ugu ballaaranay Xirsi Cismaan baana i dhalay, ana u dhalay. Laakiin haddaad ka weydo reerka Sacad Yoonis, Sacad Yoonisna waxay 100-ka sano ay u saaran tahay, ay dayradda loogu hayaa ee jeegaani ay diiradda ugu haysaa, waa nimanka keliya ee dhiidhiya. Waxa kale waa wax la yeeshay, iska ilow Ismaaciilla iyo maxaan ku idhaha, laba maxay laba maxay daytay laba maxay
Laba Muuse, laba Muuse, laba Muuse.
Laba Muuse iyo waxaa iska ilow. Xirsi Cismaan baa xagga sidii Ogaadeen u badan iyo bakbakda reer abtigay halkaa iska dhig. Ciidagalana afar reer dhamarahoo, maxaan ku idhahdaa, dukaamo meesha ku haysata ayaa tidhaahda hala ilaaliyo dowladda nabadeeda, waayo waxay ka baqayeen cawjadaha yararee meesha u yaalla iyo ganacsiga meesha u yaalla. Nimankoodiina waaba kakaatunka loo xidhay. Marka waxa weeyaan nimanka Bahdaylo la dhahaa iyagana ka dagaalama. Waxaa iska ilow bakbakdii iyo libaax baanahay. Car wakaa Muuse, car car kursiga kadida.